Maanta cimaamad saar waay caawada abaa cimaamad saarkeed waa Samiiro, ilmo yar walaalaheed aad jiraan oo in wax loogu qabto loo baahan yahay. Cimaamad saarkan dartood ay usoo dhegsatay. Dadka hor imaada maahan, waa iska afgaaban tahay, miskiin waaye sidaa la socotiin asxaabay. Marka waxaa rabnaa intii muxsiniin oo muslimiin ah oo sadaqa jaari waay sadaqadan oo ilmahaas masaakiinta yararka oo agoon iyo rajana ah oo yacni wax ku sadaqaysanayso cimaamadkan cawada baay inay ka farxiso. Wax walba aad dirsatid, hal diyaarad haddaad dirtid, shan diyaarad ay cawada u dhigantaa, maadaama iyaga wax weyn u noqonayso, meel weyn u buuxinayso. Marka asxaabay, saas waa ay soo dhawaada. Kheyr iyo xasanaad iyo ajir alaanimada sii dhammaantiin inta dirtay giftirada hadaaya iyo inta hadda soo socoto u diri rabta abaayo. Ilaahay adduun iyo aakhira ni xafido walaalahay. Saas waa cawada wax meesha ka jiro. Cimaamad saarka abaayo saasay usoo dhegsatay walaalahay muslimiinta Soomaaliyeed.
Dadaa diidan miya?
Dadka badanaa waxay dhooyin, dadka badanaa waxay dhooyin gabadha u hadla heesta damiya, heesta dadaa diidan.
Haa, tana u daara lahaa.
Cadowga waato nolol wanaagsan iyo barwaaqo nabad lagu wadaago.
Maasha Allah, jazaak Allah kheer. Gorgor.
Thank you.
Gorgor cawada ilaahayo gorgor ajri xasanaad sii alla. Ilaahayo shan qof oo 10 qof oo gorgor oo kaleeto ilaah noo keen yaa rabbal caalamiin. Aamiin soo dhaha, gorgorna u duceeya asxaabta.
Gorgor Ilaahay khayr ha siiyo, meeshu ka keena bedelkiisa Ilaahay ha ugu bedelo wax khayr qaba.
Amiin yaa Rab. Thank you, waa mahadsantahay caawa mara walaaltinimo.
Gorgor, Ilaahay walaalkay dembigaada adduunya aakhira ha dhaafo. Runtii walaal damiir lahaa.
Yaa rabbal caalamiin, samada xilliga furantaa waa ilaahayo Gorgorna waxuu adduun iyo aakhira jecel yahay asii waalidkiisa iyo walaalihiisii.
Ilaahay walaalkay ajri xasanaad ha ku siiyo. Adduun iyo aakhira.
10 qof oo gorgor oo kaleeto axsaan saas u leh oo qalbigooda wanaagsan yahayna ilaahay oo noo keen yaa rabbal caalamiin.
Ilaahay jannada
Aamiin soo wada qor xilliyada oo la aqbalo ducada waaye asxaabay. U duceeyna walaalkeen Gorgor.
Gorgor Guuleyso walaal qaali.
Gorgor. Ilaahay adduun iyo aakhira kaamil ha ku siiyo walaal. Ilaahay adduun iyo aakhira kaamil ha ku siiyo. Wax ka wanaagsan adduun iyo aakhira inay ku kaalmaan ma jirto. Ilaahay labadaba ha ku kaamilo.
Ilaahay wiilasha oo sadaqada dhiibi jiray weli mana arkaan, ilaahay wayna soo arkaan. Ilaahay indhahooda inta ay soo arkaan yaa rabbi oo cawada qolkan iyaga ma oga umalaynaa. Ilaahay oo noo soo dir, adaa awoodaada sareysaa. Ilaahay oo rabbi raxmaano, ilaahay gowdhaan walaasheen, ilaahay oo ummad badan usoo cabiidi oo ogeyn oo hadda ka maqan, ilaahay ha keeno qolkan yaa rabbal caalamiin. Aamiin dhaha. Xilliyada adduunka ugu fiicanta ilaahay dhahaya waay yaa iga ducaysto ka ajiiba dhahaya waay. Ducadaa ducaynayna ma ahan duca ciyaar ciyaar eh. Ilaahay subxaana watacaala aqbala. Aamiin sawada qora.
Walaaltinimo badanaa ka helay, aad u mahadsan yahay, u duceey walaahi qalbiyan.
Gorgor u duceeya, ajri xasanaad alla siiyo. Allah libaax uu soo diray kumanaani cawad u dhigmaan. Ilaahay ajri xasanaad ha ku siiyo waalidka iyo waalidiinta iyo walaalaha. Ilaahay ha ku xafid adduun iyo aakhira, ilaahay ha ku liibaani. Wallaahi qofkan oo kaleeto lama helo oo saan walaaltinimada ugu weynta u qalbi nadiif. Ilaahay ajir ha siiyo. Walaalayaalow follow gareeyana asxaabta, follow dhaha wiilkaas kulligiin u taga.
Walaahi bilaahi caawa walaaltinimo badan oo ii buuxiya, aad u mahadsantahay walaal, kuma ilaawi doono maalinta garabkaa baana waa kuwa ku helay. Thank you. Aad u mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Samiir farxadeeda waa gorgor.
Maasha Allah.
Ilaahay hadee usaa ugu farxaysaa kaaga farxiyo.
Maasha Allah. Ilaahay Ilaahay ajir iyo xasanaad.
Aad u mahadsantahay.
Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo. Ilaahay walaalkay ajir iyo xasanaad ha siiyo. Wallaahi waa uu ka farxiyey. Ilintir buu u sameeyey. Ilaahay ilintir adduunya aakhiraha kuu sameeyo walaal. Booska aad ka soo bixisana, booska aad ka soo bixisana, Ilaahay subxaana watacaala wax adduun iyo aakhiro kaa farxiyo. Waxa bini'aadamku intuu helo waxa ugu wanaagsan adduunyadu waa beenley. Jannatul fardows aclaa Ilaahay hoygaaga ha ka dhigo. Ilaahay miisaanka qiyaamaha ku saaro.
Aamiin yaa Cirkii ciid Allah kuu buuxiyo.
Ilaahay rasuulka ha ku geeyo.
Waxaa qaadi karno maal Allah ku siiyo. Maalkan aad soo bixisa maal ka badan oo ka barako badan Allah ku siiyo.
Adduun iyo aakhiro mid aad ku liibaanto oo xumaan ku bixin ha siiyo.
Wallaahi waa kuu duceynaynaa hooyooyin masaakiina Aan nahay waa kuu ducaynaynaa.
Wallaahi 8 saac oo habeennimo waaye.
Ilaahay ku aqbalo. Goorgoro ajri xasanaad.
Dad agoona oo masaakiin haad caawin.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Ilaahayow jasadaa jannada ka yeel yaa rab alcaalamiin.
Mahadsanid abuu aad mahadsan.
Ilaahu rabbi oo raxmaan oo meeshuu kasoo bixiyey wax adduunya aan qaro oo ku liibaano u geli.
Aamiin. Ilaahay xoogiisna ha barakeeyo.
Ilaahay adduunya aan qarada walaal ha kuu kaamilo. Ilaahay labadaas uma wada kaamilo.
Qalbiga u dejiye.
Ummadiisa uma wada kaamilnay.
Ilmaha walaalihiisa adduunya aakhiro Ilaah liibaaniyo walaa xilli loo baahan yahay.
Wallaahi 8 saac oo habeenimo intaa Si qalbiyan aan ugu ducay hooyaa. Walaalkay Ilaahay adduunya aan qaraha u kaamilo.
Aamiin.
Aamiin yaa rab, wallaahi dhammaanteen u duceynayna.
Maanta qofkaan waxba awoodino noloshiisu maxaa la dhahay ii sheeg noloshiisu maxaa la dhahay ii sheeg xaalad ay ku jirto waayo wuxuu caawinayo Ilaahay ha ka farxiyo.
Ilaahu aamiin yaa rab alcaalamiin.
Walaashaas wuxuu uga farxiyo Ilaahay adduunya aan qara hooga
Anakan hadda 7 sac waxaa iiga dhiman hadda ani 8 daqiiqa iiga dhiman. Dadka heer Yurub 7 sac 8 daqiiqa noo dhiman, adinkana 8 saac inay tahay. Ducada xilli siqda barka xilliga la aqbalo waayo.
Annaga dhana sida ah.
Wallahi ducada waa loo aqbalaa. Ilaahay ha u aqbalo adduun iyo aakhir, Allah liibaaniyo. Intay muslim giftir soo dirtay, dadka fiyooraha diraa xitaa cawada wax weyne u tahay baayo. Ilaahay ajri xasanaana siiyo.
Baan idin sheegaa wiilkan weliga ma ilaawi doono. Maalina walaaltinimada istaagay iyo dhammaan inta soo dirtay.
Ilaahay adduunya aan qaraha ina siiyo.
Follow dhaha baa follow back isdhaha adi asi waa maanta godow kaa uu kaa bixiye. Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhir ha guuley. Guul guul gorgorow guul, Ilaahay ha ku guuley.
Gorgorow Ilaahay ha kuu guuleeyo walaal. Adduunyada walaal lagu yahay waxba alla iska qaadin maayo. Haddii la kala tago laysma yaqaan. Cid walba waxay meel dhigatay Ilaahay subxaana watacaala ka horkeena.
Aa bila ilaah la hortagay.
Ilaahay dembigaada ha dhaafo.
Sadaqada aa maanta dhiibatana sadaqa ciyaar ma adoo masaajid dhistoo kale waa walaa ilmo masaakiin agoone haddaad dab u shidid inaa masaajid adoo dhisatay lamid taa walaa sadaqa cayaar cayaartii Ma ahan.
Waa inta kaliya naga horeysa.
Aa walaa.
Maanta inta kaliya naga horeysa waa qof walba waxay sadaqaysataa ka horeeyo. Meel aan la isku caawinaynaa naga horeyso. Waxaad gacantaada ka bixiso bis ay meel ku yaalaan.
Sadaqada waxaa la baayo Sadaqada waxaa la geerida xitaa dib ay u dhigtaa ma maqlino. Sadaqada wax ka fiican ma laha wallah.
War cimri dheeriyay leedahay adduun iyo aanqiro. Waalidka Ilaahay qofka waalidkeeda cafiyaa lagu dhahaa. Dembi intaasaaba ajirka ugu filanba. Wallahi gorgor Ilaahay ha ku walaal Ilaahay adduun iyo aanqiro kaamil ha ku siiyo. Gabdhihii way wada degeen, xaggay aadeen?
Aamiin yaa rabbi. Soo celi insha Allah.
Gorgor walaal adduun iyo aanqiro kaamil Allah ha ku siiyo.
Qofkii oo soo gala soo celi leh insha Allah. Ilaahay oo jira xasanaas, Ilaahay inta ka farxisa adduun iyo aakhira ka farxi. Ilaahay inta sabuurada hadal qurxoon soo qoraysa qalbiyadooda waxay jecel yihiin adduun iyo aakhiro oo kheyr sii yaa rab alcaalamiin. Abaayana Ilaahay owlaad hala koriyo. Ilaahay ha ugu dhigo owlaad yariiska la dhalate. Sanadada yariis Allah ugu dhigo, yacni sanado fudud Ilaahay ha ka dhigo oo ay ku koraan insha Allah. Ilaahay maku dhibo ciriiri, Ilaahay maku koriyo. Ilaahay hani xafid abaay. Ani maxaa la lambarkaaga qorta gooni ahaana kuula soo hadlaa, ma fahanta xabiibti? Insha Allah ani si gifti wax loo diray makasaa, laakiin si gooni kuula soo hadlaa insha Allah. Xaggaa wax insha Allah sameyna. Ilaahay idinkiis abaay inta ku caawinaysa Ilaahay ha caawi. Abaayadan hoos joogto magaceeda xoogaa idhibaay, laakiin iyada dhiigay kuu shubto. Ilaahay toddoba fac Allah cafiyo cawada iyada, maasha Allah, toddoba fac Allah cafiyo. Gabdhihi inta ka dega sidoo kale dhammaan asxaabta wixii shaashad garaac, wixii sheer gareey, kan giftiga diray, kan fiyooraha weli diraa. Ilaahay rabbi raxmaano Jannatul firdows Allah nuu kulmiyo adduun iyo aakhir.
Aamiin abaayo dhammaantood.
Walaalaa wadanahay, walaal adduunaa lagu yahay. Adduun haddii laga tago cid cid Ilaahay hortiis leela tagaa ma cid cid u baahan markaas malaa, laakiin inta la nool yahay la isku baahan yahay. Ajir xasanaad Allah na siiyo insha Allah.
Aamiin abaayo aamiin.
Aamiin insha Allah. Caawa gorgor garabkeyga istaaga. Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin abaayo maanta aamiin.
Ilaahay doon helay dhammaantiinaba.
Ilaahay qof walba abaayo bini'aadanku waxaa waaye bini'aadanku garab isma wada siiyaan. Ilaahay qof walba meeshay ka dhimantaa uga dhammaystiro.
Aamiin yaa rabbi. Samiirna Ilaahay ummadda hooyo aab Allah u dhig.
Qofka oo nusqaan buu meel ku dareemayaa.
Gaal Gaal iyo muslim Samiira hooyo aab Allah kaaga dhig abaa.
Aamiin abaa.
Wax ku dhib Ilaahay adduun iyo aakhir makaa adduunyada makaa horkeen, aakhirna fil janna insha Allah biidnillah.
Abaa dhammaantiina idinkana aad u mahadsan dhammaantiina waa wada mahadsantihiin.
Ducaynaynaa. Ducaynana maxaa waaye adduunyo waaye, waxaan adduunyada iska dhib badan tahay, laakiin sabarka alcuskada.
Ilaahay hanaga dhigo kuwa sabro oo kheyrka iyo wanaaga isfar insha Allah. Saxaabta kheyr Allah idin siiyo dhammaantiina, qoraaladiina quruxda badan waa ujeeda. Ajri xasanaad Allah idin siiyo. Weli asxaabta anaga tegin, dadku weli anaga tegin, asxaabta nala jooga waa mahadsantihiin. Yaa baay Samiir, hadal abaay.
Caawa saan ma filaynin, laakiin alxamdulilah, maasha Allah. Laakiin
May saxa waa ma filanayn, laakiin Ilaahay agtiis wax walba yaalaan, mogtahay? Is Ilaahay aayad Qur'aan oo nagu dhahay: "Laa taqnaduu raxmatillah." Ilaahay raxmadiisa marnaba laga quusto, waa soconay le, waa imaane. Yacni way soo daahay, wixii daaha kheyr ku jira haddaa dadaa soo qoraan saxaabta. Run waa wax degdeg eh ma fiicna, shara waa ay degdegto, kheyrku u dambeeyaa le insha Allah. Saacadaha soo socda dadka haddana Ameerika isku saacad ma noqonaysiin, mogtahay? Dadka Ameerika jooga oo kaleeto xoogaa saacadaha kala dib dhacsan. Insha Allah dad badan inay leefka soo raacaan rajeynaa biidni Illahi albaari. Waa guuleysanay mar walbana, qalbiga saas u sheeg.
Insha Allah.
Fiska abaa cimaamad saaree baayad leedahay, wax ma daarin. Cimaamad saarkeed waa cawada 30-ka bisha. Abaay wax ma ku dhicin nadwa cimaamad saarka abaay waa cawada, cimaamad saarkeeda wada joognaa asxaabta. Marka abaay inta giftira ahayd iskugu dirdira, hadda adinka tihiinna oo wax dirtiinna soo dirdira. Kheyr Allah sii libaaxi iyo diyaaradii adduunya aa aragna oo sadaqo ah. Abaayana cimaamad saarka waxay usoo dhegsatay walaalaheeda ku caawinay ee hooyo iyo aabo Jannatul Firdaws ilaagii adduunka ka tageen. Marka ilmaha hooyo iyo aabo u tahay, abaayaha la garab istaago, la caawiyo. Intay sadaqa dhiimanayso, sadaqa jaariya waa inta sadaqan kaa dhamaanaysa maahan. Haddii waalidka ada xataa kaa dhinto oo sadaqa u baxsanay, sidoo kale inta ku baxso si ilmahaas walaalaha ee wax loogu qabto. Waa mahadsantihiin asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah, asxaab badan dad i jecel waa haystaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo sida igu duceyseen, sida ila joogteen, loo shaashada sida uga raacdeen, dhammaantiin waa idin wada ogahay. Aada u mahadsantihiin.
Aamiin yaa rab, kulligeen Allah nabad xafiid. Adduunaa dabada joognaa, aakhirna jannad Allah nagu kulmiyo insha Allah.
Insha Allah.
Gabdhihii qaar baa soo galeen abaa, fiiriya haddii soo galeen soo qabo.
Thank you, aada u mahadsantihiin Daahir.
Ani hawada koolkuuba ii diidan yahaaba, wax ma ogdiin. Mar alaalay markaan soo koro i dejiye kaala sheeg anoo hadlayaba arkaa dhulka joog.
Haa, dadku waa la tuuraya miya? Khadka inuu yahaa laga yaabaa baay.
Yaa tuuraya?
Taleefanka isjaam gareena abaayo.
May, iyaga qadkooda inuu yahay, qof tuuraya ma lahan, ayaga qadkooda waa maleyna.
Thank you.
Haa, dadka Yurub iyo dadka Mareykanka run waaye, beri waaye 30-ka bisha.
Boqora, thank you abaayo. Gabadhaas
Dadaa soo qoray mujeedada 30-ka bisha beri ma ahano, beri waaye, laakiin ayaga hadday u tahay dadkan oo xag jooga hadday u tahay. Marka isku wada mid leh waa anaga naftirkeena hadday noo tahay, waa ku jirnaa mahano. 30-ka bisha cawada waaye cimaamad saarka abaayo, cawada waaye. Sheergareeya walaalihiin yar yaraa wax loogu qabanaa, ajir Allahna isiiyo. Ku soo cabaay Shams.
Abaay, dadka oo waxaa rabaa inaa oo soo dirayaan falaawaryaasha inaa loo mahad celiyo because iyaga xataa shaqay qabanayaan, moogtahay.
Dadka dhan waa u mahad celinaynaa.
Been maahan, qof fiican hal fiyoor soo dira cawada shan xaba u dhigmaa mawgido abaa.
Commentiga
Ilaahay ajir xasiiyo iyaga dhammaan waa u duceynay.
Commentiga midka shaashada ka raaca dhammaantood waa wad si gooni ah wada mahad celinay.
Samiiro waa qof iska afgaaban. Deeq walaal aad u mahadsan tahay. Samiiro waa qof iska afgaaban. Yani ma hadal badno.
Kal deeq muhiim kulli waa nii jeednaa, beerka niga ognahay.
Qalbiga ka dhabaysaa ka badan laakiin cawda maasha Allah niyadeeda waa ka farxisay.
Ajri xasana Allah ni siiyo.
Libaaxa life
Deeq waa mahadsan tahay walaal.
Thank you.
Daahir sidoo kale aad u mahadsan tahay. Please leefka share gareeya. Wardu aad u mahadsan tahay walaal. Queen sidoo kale aad u mahadsan tahay.
Weyn sidoo kale dhammaantiin.
Aad u mahadsantihiin. Wardu sidoo kale abaayo aad u mahadsan tahay. Ilaahay meeshaa kasoo bixis wax ka badan ha kuu geliyo. Please leefka share gareeya, marbaba ha ogaalinima inuu hoos aado. Marka aa share gareysiin oo dad badan soo qabsadaan, giftiyaasha way arkayaan, dadka giftiga dira way arkayaan. Please share gareeya khayr Allah idin siiyo.
Dad igoo iska soco saacada ama qolkaa way kusoo dhacayaan mawgido, Ilaahay idinkiisa way imaanayaan fiirile.
Queen aad u
Walaahi qalbigayga ay dhaho inay imaanayaan, maxaa yeelay qolalka way warwareegaan giftirada wiilasha waaweyn.
Please share gareeya. Please ma hurdaanba reer TikTok ma hurdaanba.
Oo Ilaahay iskuulka adigana ha kuu fududeeyo. Gabadhan dhehaysa iskuul dartaa leeyahay. Ha usoo jeedaa.
Sorry, Ilaahay.
Wiin abuuka.